Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 4ta bisha 11aad sanada 2021 ayaa sii baxaysa. Dabcan waxayna sagootiyey Khamiis, waxaana soo gelaysa Jimco. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo kulan xasaasi ah oo looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga maamulka Galmudug la qaatay golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale, daawadayaal, Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo guul ah oo ay ku badbaadinayso madax bannaanideeda, sharafkeeda iyo cisigeeda. Mid ka mid a basaasiinta Uhuru Kenyatta iyo Yoweri Museveni ugu sugan gudaha dalkeena, islamarkaana shaarka AMISOM ku howlgelayay ama Midowga Africa oo laga ceeriyey dalkeena, anshaxumo uu kula kacay gabdho Soomaaliyeed iyo xogo xasaasi ah oo ninkaasi dul hoganaya ama ceebo xasaasi ah oo ninkaasi dul hoganaya ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Puntlandna waxay ansixisay miisaaniyad sanadeedka. Daawadayaal, waa imisa? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan shirkadda Facebook oo dagaal adag oo kii Trump oo kale la gashay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Beesha caalamka waxaa loogu yeedho oo, daawadayaal, dadaal aad u weyn ku bixinaysa sidii loo baajin lahaa dagaal ka dhaca Addis Ababa, iyagoo u muuqanaya qaarkood inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay Abiy Axmed ku cadaadinayaan inuu iscasilo, taasoo dhagaha ka furaystay. Sacuudiga oo sheegay in ay in ka badan 100 dagaalyahanada Xuutiyiinta ah ay ku dileen duqeymo saacadihii tegey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudageliya uga faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Mar walba noogu imaada warar xaqiiqada ku salaysan. Daawadayaal, ka hor wararkeena, caawiya hooyada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga e baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale waad wici kartaa, wixii faahfaahin ayadaad ka heli kartaa. Qofkii Soomaaliya ku sugan oo raba inuu si uu wax u xawilo, EVC Plus, Zaad Service iyo Sahal Service kii aad haysatidba, lambarka Soomaaliga ayaad ugu diri kartaa. Daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa shir gudoominaya golaha wasiirada ee dowlad goboleed Galmudug oo maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Galmudug. Shirka golaha wasiirada aan idhaahdee, shirka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga, sharciga dhismaha degmooyinka iyo gobolada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaana warbixin ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo weliba maaliyadda. Golaha ayaana gorfeeyey, daawadayaal, soo jeedinta shuruucda iyo warbixinada ay bixiyeen wasaaraduhu, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ay dib u eegis ku samayn doonto soo jeedintooda. Dhinaca kale, Jenaraal Laba Afle oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan gaaray Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in uu kulamo gooni gooni ah ula qaatay madaxda maamulka Galmudug iyo weliba kuwa kooxda Al-Sufa, kadibna uu gaaray, daawadayaal, magaalada ama deegaanka Bohol ee waqooyiga Dhuusamareeb, halkaas oo ay deegaan ka dhigteen ama saldhig ka dhigteen Sheekh Shaakir iyo xulufo uu hogaaminayay, kuwaasoo dagaallo xoogan ka galay magaalada Gurceel, dagaaladaasoo galaaftay nolosha ku dhowaad 200 oo dhinacyadii dagaalamayay ah oo ay ka mid ahaayeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo ayaga taabacsanaa.
Generaalka iyo xubno mas-uuliyiin ah oo wehelinayo ayaa lasoo sheegayaa inay bohol u gaareen xalinta, daawadayaal, caqabad kale ama dagaal kale oo deegaanadaasi ka dhaca, maadaama kooxda Sufada ay u muuqdaan kuwo is urursaday oo aan weliba tegin. Waa tahay, iminkana tallaabo kale oo guul ah ayay dowladda Soomaaliya qaaday, daawadayaal. Dhanka horumarka ayaana loo qaaday. Aynu dhex tibaaxno, daawadayaal, xogta aynu idiin wadno. Dabcan dhegihiinana soo gaartay, faahfaahin dhammaystiran aynu idinka hayno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Simon Mulongo, ka dhigtay persona non grata, qof aan dalka laga rabin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana qoraal u dirtay guddiga Midowga Afrika, waxayna Simon Mulongo oo u dhashay dalka Uganda ay ku eedeysay dhaqdhaqaaqyo aan la jaan qaadi karin waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo weliba istaraatiijiyadda ee amniga Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan faahfaahin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana guddiga Midowga Afrika ku wargelisay in Simon uu dalka uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 7 maalmood gudahooda. Qoraal kooban oo uu bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq, ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ay la xisaabtami doonto shaqaalaha AMISOM, gaar ahaan kuwa haya xilalka hogaanka ee laga filayo inay ka fogaadaan waxa wax u dhimi kara sharaftooda marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika. Faahfaahin ayay mar dambe dowladda Soomaaliya ka bixisay arrintan oo isla wasiirka waraysi uu bixiyey uu ku sheegay, daawadayaal, sababaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey sababta dalka looga ceyriyey ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon. Wasiirka ayaana hoosta ka xariiqay, daawadayaal, in Master Mulongo oo uu ku dhaqaaqay wax ka baxsan sharciga loo igmaday ee uu dalka ku joogo, isagoo xusay in uu horay u qabay digniino dhowr ah oo isxigay, balse hadda ay dowladdu ka qaadatay go'aan cad oo ah inuu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda. Wax ka baxsan howlihiisa gaarka ah ayuu faraha la galay, waana mid ka baxsan heshiiska uu dalka ku joogay, sidaas ayaana keentay inaan dalka ka erino, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq oo si gobonnimo leh uga hadlay hadalka ee ku saabsan ama arrinta ku saabsan ninkan la ceyriyey ee ajanabiga. Haddaba daawadayaal, aan idii hakiya faahfaahinte. Ninkani waxa uu noqonayaa ninkii lixaad ee dalkan laga ceyriyo amaba la sheego in aan laga ogolayn. Nicholas Haysom, xoghayihii arrimaha gudaha, xoghayihii Qaramada Midoobay aan idhaahda ee u joogay dalkeena Soomaaliya, ayay 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya baacisay oo si halhaleela dalka uga saartay. Gabre markii madaxweyne Farmaajo la doortay kadib ayuu ka ceyriyey dalka. Daawadayaal, ninkani wuxuu noqonayaa ninkii ugu dambeeyey. Sidoo kale hay-ad caddaan ah oo sirdoon ahayd, islamarkaana si dhaqan xumaa dalkeena uga shaqey jirtay, ayaa mas-uulkeeda maxkamad la soo taagay, walow uu yahay baxsad amaba uu yahay mid maqan, dalkana waa laga ceyriyey. Madaxweynihii hore ee Ghana oo goor sii horeysay Midowga Afrika isku dayeen inay usoo magacaabaan ergey waan waan ka dhex wada Soomaaliya ayaa isagana laga diiday dalkeena, iyadoo loo sheegay Soomaalidu inay wax gudahooda xaliso doonaan. Safiirkii Kenyana dalka inuu ka huleelo ayaa lagu amray. Dhammaan tallaabooyinka waa qaar ka turjumaya qabka dowladnimada iyo weliba in Soomaaliya ay madaxeeda soo kacay, islamarkaana ay hogaaminayaan madax aanan marnaba ka gabanayn madax bannaanida dalkeenna iyo weliba ilaalinta dalkeenna hooyo. Idiisii wada faahfaahintee. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida dowladda Soomaaliya aysan u ogolayn diblomaasiyiinta inay iska samaystaan wax iyagoo gaara oo baalmarsan heshiiska ay dalka ku joogaan, islamarkaana aysan waxba u dhimaynin cilaaqaadka ay dowladda la leedahay ururada caalamiga. Qarannimadeenna, qabkeenna iyo dowladnimadeenna waxaa sharaf u ah in Soomaalidu ay ugu dambayn ay iyagu mas-uul ka noqoto amnigooda, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Qaranka TV u sheegay in sababta loo eriyo diblomaasigan ay ka mid yihiin cagajuglayn uu kula kacay siyaasiyiin iyo madax Soomaali ah, basaasnimo iyo weliba dabagalka qaar ka mid ah hay-adaha DF inuu baado ganacsato Soomaali ah, isagoo ugu cagajuglaynayo inuu ku dari doono liiska argagixisada, xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumeyn oo uu kula kacay hablo Soomaaliyeed oo isagoo awoodiisa adeegsanaya, daawadayaal, uu qaarkood ka codsaday in uu la sameeyo galmo, kuwaasoo ka shaqaynaya xafiiskiisa iyo xafiisyo kale ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Ninkan xaaraamiga ayaa u muuqda mid meelo badan gacanta la galay, daawadayaal, kaas oo dhibaato u geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan waxba u reeban, hadday ahaa lahayd ganacsato, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo weliba gabdhaheena sharafta badnaa. Waana sababta keentay in si halhaleel ah oo foolxumo ah looga saaro waddanka ninkaas mas-uuliyaddiisii gabay. Haddaba ninkani oo kasoo jeeda dalka Uganda ayaa, daawadayaal, sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in uu gacansaar aad u weyn la lahaa madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta.
Sidoo kale waxa uu ka agdhowaa Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, wuxuuna ka tirsan yahay xisbigiisa, daawadayaal, xisbigaasoo si xaaraana ku haysta talada waddankaas muddo aan yarayn. Sidoo kale mas-uulkani ayaa, daawadayaal, waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaaliya ragaadinaya dhismaheeda ciidan qaran iyo in cunaqabataynta hubka laga qaado si ay ugu sii naaxaan ama ay u joogaan Soomaaliya, kuwaas taasoo dalkeena ay ka dhigteen mashruuc ay dhaqaale ka sameeyaan, balse wax hiila aysan u gelin, iyadoo AMISOM 4-tii sano ama 5-tii sano ee madaxweyne Farmaajo talada waddanka hayay aysan wax hawla oo ay qabatay aysan jirin. Waa taa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo toddobaadkan lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladeed, miisaaniyad dowlad goboleedka Puntland ee sanadkan, taasoo dhan 354 milyan in ka badan. Kulankan oo uu ka qayb galaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa sidoo kale la ansixiyey siyaasadda kaabista ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo xeerka fayadhowrka caanaha xoolaha ee dowlad goboleedka Puntland. Shirka golaha wasiirada waxaa kale oo looga hadlay doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday ama ka qabsoontay degmooyinkii Ofayn, Eyl iyo weliba Qardho. Doorashadaas oo ahayd guul taariikhi ah oo ay dowlad goboleedka Puntland ku hogaaminayso Soomaaliya inteeda kale marka laga yimaado Somaliland oo sheegtay inay go'day, balse aan cidno go'itaan u aqoonsanayn, taasoo dhowr jeer ay ka dhaceen doorashooyin qof iyo coda. Waxaana ka go-an dowlad goboleedka Puntland, ayaa la yidhi, inay dhammaystirto hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ah oo dhaqso loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka kale ee haray. Haatan halkaa iyo Etoobiya ayaynu u jeesanaynaa. Aynu ku bilownay, daawadayaal, shirkadda Facebook ayaa tirtirtay qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed 2 maalin ka hor oo loo arkayay inuu hurinayo waxay ugu yeereen colaad iyo weliba in dad la dilo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si dowladnimada Etoobiya loo difaaco waxa ugu baaqay shacabkiisa inay qaataan hubka, islamarkaana ay u diyaar garoobaan dagaal adag oo lagu difaacayo dowladnimada dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya dadaalada diblomaasiyadeed waxaa loogu yeeray oo lagu hakinayo weeraro lagu qaado caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ciidamada Tigray ay toddobaadkan horumar ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa ku sugan magaalada Kemise ee gobolka Amxaarada, iyagoo halkaasi iskula sugan yihiin OLA oo ah xoogaga Oromada ee mucaaradka. Magaaladan ayaa 325 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda ninka lagu magacaabo. Wakiilka gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa maanta gaaray magaalada Addis si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgallada military loona bilaabo wadahadallo xabajoojina. Tigreega iyo weliba dhinacyadaas oo reer galbeedka garab ka helaya ayaa diidan wadahadallada. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay dhinaciisa kulan ay hogaamiyaasha Bariga Africa isugu yimaadaan 16-ka Nofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah, wuxuuna dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakamayn. Xogayaha guud ee Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, una yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Joojintan dagaalka daacad kama ah reer galbeedku, laakiin dan ayaa ugu jirta dowladda Etoobiya. Ciidamo Eritrea ayaa la filayaa inay usoo gurmadaan. Tan iyo inta ciidamadaasi ay soo gurmanayaan, waxaa dan ugu jirtaa inay xabaddu sii taagnaato, maadaama haatan xoogaga ee dowladda la dagaalamaya ay awood u leeyihiin inay la wareegaan caasimadda. Ugu dambeyntii, sida ay shaacisay warbaahinta dalka Boqortooyada Sacuudiga, ee dagaalo xoogan iyo duqeymo ka dhacay magaalada Marib 24-ka saac lasoo dhaafay ayaa lagu dilay 115 ka tirsan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Isbahaysiga Carabta ee taageera dowladda Yemen ayaa weeraro xoogan oo cirka ah oo ay ka geysteen dalkaas 3 toddobaad ee lasoo dhaafay ku dilay 2600 oo qof. Gaadiidka dagaalka 14 ka mid ah ayaa la burburiyay, halka 115 ka mid ah kooxda Xuutiyiinta lagu dilay weerarkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay duqeymo ka dhacay ee degmada Sirwa ee magaalada Marib, waqooyiga gobolka Al Jawf, ayaana lagu sheegay bayaan ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga. Yemen ilaa 2014-kii ilaa iyo hadda waxaa ka soconaya dagaalo culus, kuwaas oo u dhexeeya dowladda oo kaashanaysa xulufadan iyo weliba Xuutiyiinta. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.